Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa u dembi dhaafaa, waana ka toobad aqbalaa. Bal iska daaya waa Alle subxaanahu wa tacaala habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah, sida xadiiska saxiixa ku sugan, lillahi cutaqaa min annaar wadalika fi kulli leyla. Habeen walba Alle subxaanahu wa tacaala qaar ka mid ah addoommadiisa ayuu ka xoreeyaa naarta jahannamo. Allah naga dhigo kuwaasi. Habeenkan Alle subxaana wa tacaala naarta hanaga wada xoreeyo, annaga iyo waalidiinteena iyo dhammaan intana jecel intaan jecelnahay. Ikhwatii fillaah, dhammaanteen anoo ishilmaamaynin, anigu haddii aan toobad keeni weyno fii Ramadaan, goormaan toobad keenaynaa? Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Mu'miniin haddaad tihiin dhammaantiin, Alle subxaana wa tacaala u toobad keena, waxaa mudan tihiin inaad liibaantaan fi dunya waalaakhira, alfalaaxu fi dunya waalaakhira, adduunyadana inaad ku liibaantaan, aakhirana inaad ku liibaantaan. Nacam, haddaanu nahay bini aadan, haddaanu nahay waxa weeye ilmo Aadam, haddaanu nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo qurxiyey shahawaadka. Zuyina linnaasi xubu ashahawaati min annisaa والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. إلهي wuxuu noo qurxiyey waxyaabaha shahawaadka ah, rag haddii layahay, dumarka, xoolaha, waxyaalo kaloo fara badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna og yahay inaan ducafa nahay. Wakhuliqa alinsaanu daciifa. Insaanka waxaa la abuura isagoo daciif ah. Waa daciif oo marmar waxa weye dembi baa ka dhaco. Waa daciif, suu isu leeyahay is ilaali ayaa waxa xoogaa wax ka fakanayaan. Waa daciif, suu isku leeyahay waxa ma aragtay ha samayn ayuu samaynaya. Khuliqa alinsaanu daciifa, insaanka waa daciif, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa raxiim, waa ghafuur, waa tawaab. Min asmaa'ihi wey Alle subxaana wa tacaala magacyadiisa, walaalayaal, waxaa ka mid ah attawaab, Allaha toobada aqbalo. Fii Ramadaan Ilahay wuxuuna leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Alle subxaana wa tacaala ilbaabka toobada waa furay, waa yasiray Alle subxaana wa tacaala. Ma aha Ramadaan keliya, bal wakti kastoo Alle subxaana wa tacaala uu yasiray. Fii Ramadaan yashtad alxaal, fii Ramadaan xaalka waa sii waxa way ficnaanaya. Fii Ramadaan Alle subxaanahu wa tacaala ilbaabada jannadu furaya, ilbaabada janna naarta ayuu xiraya, shayaadiintii ayuu xiraya. Macnuhu waxa weeye shartoo dhan ayuu Alle subxaana wa tacaala xirayaa. Adiguu kuu sameeyey bishaan, annaga dhammaanteen ayuu bishaan noo sameeyey. Bishaan wuxuu noogu sameeyey waxa weeye in xaggiisa aan u noqono. Ilahay wuxuu leeyahay, walaalayaal: wainii lagafaarun liman taaba waaamana wacamila saalixan thuma ihtadaa. Anigu waxaan ahay mid dhaafid badan, yaan u dhaafayaa? Liman taaba, qofkii toobad waxa weeye toobad keena oo wa aamana, Alle subxaana wa tacaala rumeeya, wa camila saalixan, camal saalixa la yimaada, thuma ihtadaa, kadibna hanuuna. Ilahi subxana wa tacaala sidoo kale wuxuu leeyahay: man taaba wa aamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wakana Allahu gafuuran raxiima. Qofkii toobad keena oo Alle subxana wa tacaala rumeeya oo camal saalixa la yimaada, kuwaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u bedelay sayi'aatihim xasanaat. Xumaanta ay sameeyeen ayaa waxaa loo bedelaya xasanaat. Wakana Allahu gafuuran raxiima. Fii Ramadaan Alle subxaana wa tacaala xumaantii ay samaynaysay bilaha kale, haddii Alle aad u toobad keento oo Alle aad rumayso oo camal saalixa la imaado, xumaantii ayaa waxaa loo bedelaya xasanaat. Yaa laha min nicma, wa kana Allahu gafuuran raxiima. Nicmadaa bal ka waran, khayrkaa bal ka waran, Ilaahay bal suu inuu jecel yahay ka warama, walaalayaal. Alle subxaana wa tacaala iska daa inuu noo dembi dhaafee, iska daa Alle subxaana wa tacaala inuu waxa weye dembigeena dhaafee, Ilaahay dunuubtii aan galna anagu, waxyaabihii naga dhacay, sayi'aadkii naga dhacay ayaa loo bedelayaa xasanaad haddaanu toobad keenno. Wa min ajli atawbati ilayhi ragaba fi ljannati wamaa fiiha. Waxyaabaha jannada ku jiroo dhanba waxaa lagu helaa waa towbada, walaalayaal.
Toobada ayaa lagu helaa Ilaahay subxaanahu watacaala haddii loo noqdo oo ma aragtay si khaalisaan ugu noqono Alle subxaanahu watacaala, intaanu doonayna iyo wax ka badanba waana siin. Ramadaanka inta lagu jiro qif dhammaanteen aanu istaagno, Ramadaan aanu isxisaabino, Ramadaan intaan ku jirno dib aan isku eegno. Camalka saalixa walaalayaal waanu xasuusanaa, laakiin acmaasha kale oo aan ma aragtay la imaano oo aan wanaagsanayn waanu hilmaamnaa. Haddaanu hilmaamno waxaan isu haysanaa inaan nahay dad wanaagsan, laakiin meeqaa dembi naga dhacay, meeqaa xumaana samaynay, waxyaalo badan ayaan samaynay. Lidaalika Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay: warabuka alghafuuru duraxma. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dhaafid badan. Rabbi subxaanahu watacaala, Rabbi subxaanahu watacaala ayaa dhaafid badan. Ilaahay subxaanahu watacaala, warabuka alghafuuru duraxma, waana naxariis badane. Low yu'aakhiduhum bima kasab. Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay haddaanu u qaban lahaa waxa ay la yimaadaan, haddaan u qaban lahaa, low yu'aakhiduhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaab. Haddii loo qaban lahaa waxay la yimaadaan, waxay kasbanayaan, cadaabka ayaa loo soo dejin lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa ghafuur, Ilaahay waa duraxma, Ilaahay subxaana watacaala waa tawaab. Waliana Allaha yuriidu linnaasi almataaba lalcadaab. Ilaahay wuxuu nala doonayaa nicmooyin ee cadaab ma aha. Cibaadaadka o dhan aanu arkayno, wax kasta Alle subxaanahu watacaala uuna siiyey walaalayaal, wuxuu nala doonayaa waa nicma iyo wanaag ee xumaan ma aha. Soonkana masaalix badan buu leeyahay. Markaanu gaajoono fii Ramadaan oo meelihii la fadhiisan jiray lama fadhiisto, tafsiirka ayaa la dhegeystaa, oo dadku waxa weeye dadkii maandooriyaha ku jiray iyo meelaha fadhiisan jiray ma fadhiistaan oo Ilaahay xaggiisa usoo jeestaan. Bishaan haddii qofka uu xumaanta wala sii wado, oo markii la afuro oo xumaan ku afuro, oo markii la afuro uu dunuubtii uu samayn jiray iskaga noqdo, oo bilihii kale iyo bishaan ay isku mid noqdaan, qofkaasi khaaba wa khasir, khaaba wa khasir. Goormuu toobad keenayaa? Goormuu toobad keenayaa qofka la siiyey wax kasto? Markaa waxaa xasuusanaynaa oo waxaan ogaanaynaa wixii aan ku mamasiyoon jirnay walaalayaal, oo aan oran jirnay shaydaan baa i dufsaday, shaydaan baa sidaa sameeyey, inuusan shaydaan ahayn ay quluubteena tahay, waxa weeye nafteena ay tahay. Shayaadiintu waa xiran yihiin, laakiin maxaan weli dembi u samaynaynaa? Maxaan weli u toobad keenin? Toobada maxaa waxa weeye naga xiray? Maxaa naga hor joogo? Qalbigeena weli maanan furin walaalayaal. Qalbiga wuxuu baahan yahay in la furo, uu khushuuco. Qalbiga waxaa loo baahan yahay itmiinaan inuu ku dhaco. Qalbiga waxaa loo baahan yahay xagga Rabbi inuu waxa weeye u jeesto. Qalbiga laakiin rabo inuu jeesto xagga Rabbi, aado oo khayrka uu galo, dembi dhaaf la yimaado, toobad keeno, waa qalbi makhmuum ah, waa qalbi wanaagsan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waa la weydiiyey: man khayru nnaasi yaa rasuula Allah? Xadiiska Tirmidi ku sugan iyo keyrkiisa, dadka yaa ugu khayr badan baa yidhi Nebi Allow. Markaasuu wuxuu yidhi: alkariimu bnu alkariim bnu alkariim. Waxa weye nebi aabihiisna nebi yahay, awogiisna nebi yahay, waa Yuusuf calayhi salaam. Saxaabadu waxay yidhahdeen: kaa anaga ku weydiin mayno yaa rasuula Allah, waxaan ku weydiinaya anaga dhexdeena yaa ugu khayr badan. Markaasuu wuxuu yidhi: dulqalbi almakhmuum saduqu lisaan. Kan qalbigiisa makhmuum uu yahay, runtana sheega. Kan runta sheega waan garanay yidhahdeen, kaas waa Raafic ibn Khadiij. Laakiin qalbi almakhmuum maxaa laga wadaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: alqalbu aladi laa ghilla fiihi walaa xasada walaa ithma walaa baqi. Qalbiga aan ghilliga lahayn, gardaro aan lahayn, xiqdi aan lahayn, baqi gardaro aan lahayn, xasad aan lahayn, dembi aan, qalbi wanaagsan oo la jecel walaalkiis wuxuu naftiisa la jecel yahay. Qalbigaas wanaagsan oo qofka markuu faaruqiyo qalbigiisa uu qalbi wanaagsan yahay ayuu qalbiga jilcaa. Laakiin qalbi xiqdi ku jiro, qalbi xasad ku jiro, qalbi gardaro ku jirto, qalbi waxa aan wanaagsaneen, qalbigaasi goormuu jilcayaa? Goormuu Alle subxana watacaala u toobad keenayaa? In la faaruqiyaa loo baahan yahay fii Ramadaan walaalayaal, Oo waxaasoo dhan laga saaro, oo dunuubta laga saaro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala lasu dhiibo, Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii lasu dhiibo, marka ayuu qalbiga jilcaya walaalayaal. Ilahay wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Waxaa u degdegtaan oo ma aragtay mar kastaba u tartantaan janno, jannadaasoo balaceeda uu yahay samaawaadka iyo arlada. Uciddat waxaa loo diyaariyey almuttaqiin, uciddat lilmuttaqiin, muttaqiinta loo diyaariyey. Laakiin muttaqiinta waa kuwe? U fiirso walaalayaal, u fiirso walaal. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, waa kuwa la baxa waqtiyada saraa, waqtiyada wanaagsan iyo waqtiyada dhibaatada, waqtiyada gaajada ee jirta ee abaarta iyo waqtiyada kaleba, ayaga mar kastaba xoolahooda la baxa. Waalkaadimiina alghayd, kuwa caburiya xanaaqooda iyo caradooda. Waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Maxalu shaahidka waxa weeye: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru adunuuba ila allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun. Waa kuwa muttaqiinta laga hadlaya, kuwa Ilaahay ka baqada laga hadlaya. Markay faaxisho sameeyaan aw dalamuu anfusahum, ama dembi uu ka dhaco. Nacam, waa kaa dhici karaa dembi walaal, nacam, dembi waa kaa dhici karaa, laakiin markuu kaa dhaco, markuu dembi naga dhaco, dakaru Allah. Muttaqiinta kuwa jannada geli doona walaalayaal, Ilaahay bay xusaan. Fastakfaruu lidunuubihim, dunuubtooda ayaa Alle subxana watacala dembi dhaaf weydiistaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, yaa dembiga dhaaf Alle mooyaane. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, kuma adkaystaan waxa ay sameeyeen ayaga ogsoon. Ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim wajannaatun tajrii min taxti alanhaaru khaalidiina fiiha wanicma ajru alcaamiliin. Walaalayaal, kuwaas Ilaahay subxana watacaala wuxuu abaalmarintooda waa makfiratu min rabbihim, dembi dhaaf xagga rabbigooda ka ahaad, iyo jannaat weeye. Waa maxay? Walam yusiruu calaa maa facaluu, walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Maysan ku adkaysan dembiga yar, xataa ma yaraystaan. Salaada hadday ka tagto maalin salaad fajir ah hadday ka tagto, way qomameeyaan, xagga Rabbi baa u noqda: Rabbiyo, fajirka muxuu iga tegey? Ma dembi aan galaa? Ma calaamatulmunaafiq baa? Cishaha hadday daahiyaan oo ay cishaha uu ka tago, sidoo kale ayaga waxa weeye waa qomameeyaan. Kuwa way kuwa mu'miniinta ah oo Alle subxana watacaala u toobad keeno fii Ramadaan, taraawiixda tukanayaan, waa ay dadaalayaan, dembi dhaaf ayaa Alle subxana watacaala weydiisanayaan, waa toobad keenayaan, Rabbi subxaanahu watacaala ayay u noqonayaan walaal. Lidalika ikhwatii fillah, Ramadaan Ilaahay subxaana watacaala nufuusta dembiyada gasha iyo quluubta marmar Alle subxaana watacaala hilmaanta ayuu Alle soo celiyaa, markaas masaajidada soo buuxiyaan. Laakiin ogow qaflad inay jirto marmar, qofkii inuu iska soo galo masjidka laga yaabaa, laakiin dembigii weli uusan ka bixin, inuusan toobad keenin baa laga yaabaa, inuusan isbedelin baa laga yaabaa. Wa Ramadaan shahru taghyiir, Ramadaanna walaalayaal waa shahru taghyiir, waa bisha isbedelka inaad samayso. Meqa Ramadaan baan soo soonnay dhammaanteen anoo iska tegaynin walaalayaal? Meqa Ramadaan baan soo soonnay? In badan baan soo soonnay. Laakiin Ramadaanku muxuu naga bedelay anagu? Sanad kasta Alle subxana watacaala jaanis buuna siiyaa walaalayaal, jaanis buuna siiyaa. Maxaa iska kaa bedelay? Maxaa bedeshay? Dhowr dembi ah maxaa ka tagtay? Maxaa kororsatay? Maxaad haysataa? Maxaa ka tagtay? Hada huwa Ramadaan, shahru tagyiir. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay subxana watacaala duul ama fardiba ma bedelo ilaa qofku isbedelo isaga, ilaa qofka uu dadaalo, ilaa qofka uu la yimaado nafta uu la dagaalamo, shaydaanka uu la dagaalamo. Waktiga nafta la bedeli lahaa oo nafta sare loo qaadi lahaa waa Ramadaan. Haddii aan Ramadaan isbedelin, gorma isbedelina? Cibaad Allah, soonka waa maxada lilmuraajaca waltawba walinaaba. Waxaa lagu siiyey dhowr jaanis. Ilaahay subxaana wa tacaala jaanisyaduna siiyey fii Ramadaan. Walaalayaal, haddaan toobad keeni weyno oo Rabbi u noqon weyno si khaalis ah, wakti kale u noqon mayno.
Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: kullukum tadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Dhammaantiin jannaa galaysaan ilaa qofkii diida mooyaane. Qaaluu, waxay yidhahdeen: waman ya'baa yaa rasuula Allah? Rasuul Allah, yaa diidi kara? Yaa diidi kara inuu janno galo? Wuxuu yidhi: qofkii adeeca waa galay, qofkii igu caasiyana waa uu diiday, buu yidhi. Xadiiska haddaanu eegno waa sax. Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda aan soo marnay oo aan ku bilaabnay ayaa noo sheegayso: fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Hal xasana markaa la timaado, bicashri amhaaliha, 10 ayaa lagu labalaabayaa. Laa aqulu alif laam mim xarf, bal alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Meesha ugu yaraa 10 ah, 100 baa laga yaabaa in lagu labalaabo. Waxaa laga yaabaa 700 in lagu labalaabo, 300 baa laga yaabaa in lagu labalaabo. Dembiga markaad samaysana, dembiga hal baa lagu qorayaa. Haddaa Ilaahay u toobad keentana, waa lagaa masaxayaa. Haddii toobadaada ay tahay toobad khaalis ahna, waxaa lagugu bedelayaa xasanaad. Qofkii ka waran marka dembigiisa uu ka bato camalkiisa wanaagsan? Laa ilaaha ila Allah. Qofkii dembigiisa uu ka bato, ka warama camalkiisa wanaagsan? Walaalayaal, macnuhu waxa weeye waa qof dembiile ah oo Ilaahay aan ka baqanaynin oo aan toobadkeenin. Waa qof diiday inuu jannada galo. Asaga iskiisa u diiday qofkaas inuu jannada galo, waa ilaa jannada waa geli lahaa. Salaadaada iska tukato. Ilahay wuxuu leeyahay: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum wakana Allahu shaakiran caliima. Ilahay cadaabkiina muxuu ku fali haddii ay Alle subxana watacaala ku shukridaan oo Alle subxana watacaala aad rumaysaan? Wakana Allahu shaakiran caliima. Ilaahayna Shaakir weeye, shakuur weeye Alle subxaana watacaala. Camal yar baa samaynaysa, markaasuu kuu labalaabayaa, wuxuu kuu shukrinayaa camalka yar aad la timid, markaasuu kuu badinayaa. Caliimun, Alle waa ogyahay waxaa samaynayso. Maxadaadka Ramadaan, walaalayaal, oo lagu toobad aqbalo oo in lagu dadaalo ay mudan tahay si Alle nooga toobad aqbalo oon dembigeennana u dhaafo. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofkii istaaga Ramadaan iimaan isaga ay ka tahay iyo Rabbi ka rajaynaya khayr iyo ajar, waa loo dembi dhaafaa ma taqadama min dembi. Waman qaama Ramadaana iimaanan, man qaama laylata alqadr iimaanan واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Dembigaadoo dhan baa la dhaafaya intii hore. Waa markaa istaagto habeenkii taraawiixda tukato iyo soonkaada khaalis noqdo, iimaan lillahi subxaana wa tacaala. Dadka ayaan aragnay oo soomaya, waan soomaya, laguma soomo. Waxaa lagu soomaa, walaalayaal, iimaanan waxtisaaba. Ilaahow ajirkayga ii aqbal, Ilaahow ii dambi dhaafo, Ilaahow subxaana wa tacaala jannaat alfirdows iga waraabi, Ilaahow Ramadaankan 10-kaa habeen soo socda, Ilaahow subxaana wa tacaala sabab iiga dhig, sabab iiga dhig Allow aan jannada ku galo. Haakada taas wey maxadaadka, walaalayaal, oo lagu gelayo jannada oo laga toobad aqbala fi Ramadaan. Goormaan waxa waa Ilaahay u toobad keenaynaa haddaanan u toobad keenin fi Ramadaan? Wuxuu leeyahay Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: yaa baagiya alkhayri aqbil wayaa baagiya ashari aqsir. Xaakim baa wariyey. Qofkii khayrka doonayo, aqbil, hadda ku dadaal khayrkaada. Nacam, soo istaag habeenkii, deriska ka warqab, dad kale u tag, dembi dhaaf Alle subxana watacaala weydiiso, Alle u toobad keen, dadka saamax. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Dadka saamax, qalbigaada ka saar xaqdiga dadka, waxa weeye u saamax, waalidiintaada la tacaamul si wanaagsan, qaraabada xiriiri, wanaaga samee. Dadkii aad kala aamusteen oo sanad ka hor aad kala aamusteen, walaalaha oo xoogaa wax idiga dhexeey, salaan oo wac. Waxaad tiraa: "Walaalo, bal waran," dheh. Qofkii salaanta bilaaba ayaa ka khayr badan kan kale, asagaa khayr badan, asagaa ka fiican. Kibirka xagga iska dhigno, xoogaa waxyaabaha nagu jira iska dhigno, dad aan noqono mutawaadiciina, walaalayaal. Qalbigeena jilcaaya, Ilahayna waa naga dabad aqbalaya. Wayaa baaqiya shari aqsir. Qofkii shar doonayo Ka joog sharta. Waa bil Ramadaanin, bisha Ramadaan walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala maxadaadkiisa wanaagsan ayuuna siinaya. Markaas waxaad arkaysaa dhalinyarada masaajidada soo buuxinaya, maasha Allah. Waxaad arkaysaa gabdhaha muslimaadka oo taraawiixda tegaya, maasha Allah. Intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa khayrka iyo wanaagga socda. Sidee ku dhici kartaa? Kayfa tancam inaad shaah banaanka la fadhiisato? Nacam, taraawiixda waa sunno oo taraawiix dadka ay tukanayaan, oo aad og tahay man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambih. Laakiin adigu aad ma aragtay shaahaada iska cabto oo banaanada aad iska fadhiisato oo laadhow aad iska ciyaarto oo khad aad iskaga mashquusho, ayadoo ay tahay habeenkii khayrka ahaa. Laga yaabo inay leylatulqadri noqoto, laga yaabo in habeenka Alle subxaana wa tacaala naarta kaa xoreyn lahaa oo aad liibaani lahayd fi dunya waalaakhira. Waa 10 habeen keliya walaalayaal, 10 layaali faqad, 10 habeen weeye. 10kan habeen ku dadaal oo guntiga dhiisha iskaga dhig. Suu Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh samayn jiray, waa uu istaagi jiray habeenka oo dhan ilaa lugihiisa ay barareen oo ay dildilaaceen. Markaasa waxay tiri Caaisha: "Yaa rasuula Allah, Ilaahay soo kuma dembi dhaafin? Maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, maxaa isku dhibaysaa?" Markaasu wuxuu yidhi: "Afalaa akuuna cabdan shakuuraa?" Addoon Ilaahay kuma hadiyo maana noqonaynin. Hada nabiyuna Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Walaalaya, habeenada inaan istaagno oo Ilaahay u ooyno oo aan dhahno: "Allahuma actiq riqaabana wariqaaba aabaa'ina wa ummahaatina min annaar." Ilaahow noo dambi dhaaf, Ilaahow nu ducafaa nahay, Ilaahow dembi badan baa naga dhac, Ilaahow noo dambi dhaaf, Ilaahow tariiqa saxiixa Ilaahow nagu sug. Ducooyinka waxaa ka mid ah walaalayaal, dembiyada qaar haddaa iska dayn weysid: Allahuma axbib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. Ilaahow iimaankana jeclaysi, Ilaahu quluubteena ku qurxi oo wax kastoo iimaanka iyo wanaaga ah Ilaahuna jeclaysii oo quluubteena ku sharax ku qurxi. Wakarih ilayna alfusuuqa walcisyaan. Ilaahu dunuubta iyo cisyaanka iyo caasinimada Ilaahuna nacsii. Wajacalnaa min alraashidiin, kuwa hanuunsan Alloo naga dhig. Ducooyinka adducaa, towbadu inuu Ilaahay ku waafajiyo waxaa ka mid ah adducaa, altadaruc ila Allahi subxaanahu watacaala fi hadihi allayaali. Habeenadan iyo maalmahan Ilaahay bari: Ilaahow adiga xaggaadan ku soo noqday dheh. Ilahay wuxuu leeyahay: yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum ويتوب عليكم الله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu idiin sharxayaa, idiin caddeynaya oo idigu hanuuninaya sunan aladiina min qablikum wayatuuba calaykum. Ilahay in laga toobad aqbalu doonaya. Wallahu caliimun xakiim. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahay wuxuu jecel yahay, uu doonaya mar kastaba inuu laga toobad aqbalo. Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Kuwa shahawaadka raaca, meelaha waxa weeye waxyaabaha u furan yihiin, ma waxa weeye sharka dadka ugu yeeraya, waxay doonayaan kuwaasi walaalayaal an tamiiluu maylan cadiima, inaad iilataan iilasho aad u weyn oo xaqa aad ka leexataan ayay doonayaan. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Ilaahay culays idinla dooni maayo, Ilahay wuxuu idinla doonayaa khayr. Wakhuliqa alinsaanu daciifa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fi Tirmidi wuxuu leeyahay: bacuda man adraka Ramadaan falam yugfar lah. Tirmidi waa ku sugan yahay xadiiska. Waa laga dheereeyey naxariista Alle qofkii Ramadaan haleelay oo aan loo dembi dhaafin. Xadiiskan wuxuu ahaa sidoo kale: ragima anfu imri'in dakhala calayhi Ramadaan thuma insaraqa qabla an yugfar lah. Ha qof waa waxa weeye qofkaasi waa hoogay weeye, qof Ramadaan haleelay oo aan loo dembi dhaafin, Ramadaan yimid aan loo dembi dhaafin.
Tii ducadaas Jibriil waa tii uu ku ducaystay. Allahu akbar. Wax badan baa naga halaysan. Shahru tawba waa Ramadaan, waa bisha towbada. Iftiqaarun ila Allah wainkisaarun waistigfaarun waictidaarun min addanbi wannaasi. Dadka markay jiifaan oo ma aragtay habeenkii la hurdo, waqtiga lasoo kaco way fi Ramadaan, oo Ilaahay subxana watacaala la xuso, oo Ilaahay laga badbaadiyo, waxa laga baryo janna, laga baryo naarna laga magangalo Alle subxaana watacaala. Ilaahay waa tawaab. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiis saxiixayn ku sugan min xadiisi Anas bni Malik: lillahi afraxu bitawbati cabdih min axadikum saqata calaa baciirihi waqad adallahu biardi falaah. Ilaahay baa ka farxad badan midkii towbadiina qof inuu toobad keeno, towbati axadikum, qof addoonkiisa ka mid ah, addoommadiisa ka mid ah inuu toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga farxad badan yahay midkiin hadduu hashiisa waayo fi ardi falaa, meel saxraa ah. Waagaas dadku saxraaga biyo ma laha. Hashii wax kasta kuu saarnaayeen, gaadiidkii wax kasta kuu saarnaa, haddaa weyso waa geeri weeye. Annagu waxa weye waxyaala badan baan ku mithaalin karnaa. Adoo social media leh oo khayrka ku faafiya oo meel fiican uu kuu maraayo oo 100,000 200,000 kuu maraayo, TikTokii ama waxa weeye Instagramkii ayaa hal mar lagaa xiray. Kasta war maxaa dhacay? Ka war haddii isla markii lagu duceeyo waa farxaysaa wey. Ama adoo meel geeri ah taagan baa wixii heshay khayr ah. Ilaahay subxaana watacaala waa ku khayrkii ayuu ma aragtay saad u farxayso si ka daran ayuu Alle subxaana watacaala u farxa. Ramadaan fursatun litathiir, walaalayaal. Waa in la isdhaqaa, waa in la isdahiriyaa, taskiyatu nufuus, nafta in la dahiriyo oo ma aragtay laga saaro wax kasta oo kale. Awqaatu tanwiir weye, mawsim alghufraan weye. Xataa xaafadda marka la joogo in la isxasuusiyo, oo marka suxuurta la wada cunayo waxa weye la iscafiyo, oo la wada fariisto, oo hal xadiis la isxasuusiyo, oo ma aragtay muxaadaro waxa weye la isxasuusiyo. Sheekh Almis iyo culummada kale oo ma aragtay meelaha idila joogo khayrka badan, in ma aragtay muxaadaradiisa YouTube-ka laga dhegeysto oo la yidhahdo sheekha qalbigu jilcinaya, bal aan dhegeysan haddaan reernahay. Guriga haddaad joogto, haddii meesha xafiiska aad joogtid aad ka shaqaynaysid Ramadaan, inaad ku tuurato muxaadaro ama qur'aan meeshii aa waxyaabaha kale ka dhegeysan lahayd ama waxyaaba kale aad ka fiirsan lahayd. Falislaax, islaax ama hagaajinta bulshada keliya ma aha fardiga, laakiin faamilka in la hagaajiyo weye, faamilka inuu toobad keeno weye, guud ahaan inaan toobad keenno weye, dowladda inay toobad keento weye, khayrka dadka inay toobad keenaan weye. Dhammaanteen fi hada shahr inaan toobad keenno weye, walaalayaal. Oo Alle subxaana watacaala xaggiisa u noqono, oo Rabbi subxaanahu watacaala aanu u noqono. Alle wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru Alraxiim. Addoommadeydiyo aladiina asrafuu calaa anfusihim, nafyaalkooda ku xadgudbay, ha ka quusan naxariista Alle. Dembiga hadduu kaa dhacta mar labaad ku noqo, u toobadkeen Alle subxaana watacaala. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa. Rabbi subxaana watacaala aanu u noqono. Laakiin atawba, walaalayaal, waa inay noqoto mid dhab ah oo xagga waxa weye qalbiga soo fuqday, ee ma aha toobadkeen haddana lagu noqdo, oo toobadkeen haddana ma aragtay la iska ah waa toobadkeenaya, laakiin toobadkeen dhab ah. Haddii laakiin adoo dhab eg hatay toobadkeenku oo aad si dhaba u toobad keentay, laakiin haddana xoogaa ay wax kaa dhaceen, adoo toobad keentay haddana haddii xoogaa simbirraxotay, ku noqo mar labaad. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay min xadiisi Tirmidi can Anas bni Malik radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquul qaala Allahu tacaala, fi xadiis qudsiga waay: ya bna Aadam inaka ma dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa ma kaana fiika walaa ubaali. Inaad aadanow haddaa anigu i barido oo aniga xaggayga khayr aad ka rajayso, gafartu laka calaa maa kaana fiik, waa kuu dambi dhaaf wax kasta ahow. Ina aadanow, Low balaqat dunuubuka canaana asamaa, dembiyada hadday kor gaaraan oo meel sare ay gaaraan, haddana dembi dhaaf i weydiisato, waa kuu dembi dhaafi buu leeyahay Alle subxaanahu watacaala. Allahu akbar. Ilaahay subxana watacaala mar kastaba inuu kuu toobad aqbaluu rabaa, inuu kuu dembi dhaafuu rabaa. Xadiiskan bal ila dhegeyso, fi saxiix Muslim min xadiis Abi Hurayra, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: adnaba cabdii danban, addoonkayga dembi ayaa ka dhacay. Faqaala, wuxuu yidhi: allahuma akfir li, ilaahu ii dembi dhaaf, allahuma akfir lii dembii, dembigay allo dembi dhaaf. Faqaala tabaaraka watacaala, ilahay wuxuu leeyahay: adnaba cabdii danban, addoonkayga waxay dembi baa ka dhacay. Facalima ana lahu rabban, wuxuu ogaaday rabbi inuu leeyahay, yakfiru danba waya'khudu bidanbi, dembiga dadka waxa weeye u qabta oo dembigana waxa weeye u dhaafa. Thuma caada faadnaba. Ilahay marka hore waa u dembi dhaafay, mar labaad buu haddana qofkii wuxuu sameeyey dembiga haddana ka dhacay mar labaad. Markaas wuxuu leeyahay ya Alle subxaanahu watacaala: adnaba cabdii danban, waxa weeye addoonkayga dembi baa ka dhacay. Facalima ana lahu rabban, wuxuu ogaaday rabbi inuu leeyahay, yakfiru danba, dembiga waxa dadka u dhaafa, waya'khudu bidanbi, una qabta. Yowma alqiyaama hadduu qofka dembi dhaaf la imaan waayo, naarta lagu tuuro. Mar saddexaad buu qofkii la yimid, nabigu wuxuu yiri, Ilaahay subxana watacaala wuxuu yiri fi xadiis qudsigan: icmal maa shi'ta faqad ghafartu lak, waxaad doonto sameey, waa kuu dembi dhaafay. Marba xaaladaada sidaa tahay oo mar kastaba aniga xaggayga aad usoo noqonaysid oo dembi markuu kaa dhaco xaggayga aad usoo noqonaysid, waa kuu dembi dhaafay. Oo waxa waye xaalkaada hadduu sidaa yahay, macnuhu waxa weeye qalbigaada hadduu khaalis yahay oo daciif aad tahay oo laakiin xaggayga aad usoo noqonayso oo aad maaragtay dadaalayso oo aad sambirraxoonayso soo noqonaysid oo aad ducaysanaysid, daciif baa tahay, anaa ku abuuray adoo daciif ah, markaad isoo noqoto waa kuu dambi dhaaf, iisoo noqo. Waa ku jecel yahay Rabbi walaal, aad buu kuu jecel yahay. Dhammaanteen Alle subxaana watacaala waana jecel yahay. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wayuxibu almutatahiriin. Ilahay waa jecel yahay kuwa toobad, waxa weeye kuwa toobadkeena, kuwa mutatahiriintan sidoo kale Alle subxaana watacaala waa jecel yahay. Walaalayaal, calaamaad daahir ayaa jira, calaamado lagu garto sidqu tawba. Haddii Ramadaan aan toobad keeni weyno oo intaas aayado maanta aan akhrinay iyo axaadiis oo ma aragtay qofka qalbigiisa fii Ramadaan uu toobad keeni waayo, goormuu toobad keenayaa? Babadoo dhan baa furan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu doonayaa inuu jannada na siiyo oo uu naarta naga badbaadiyo, laakiin hal naxnu, annagu ma nahay kuwa toobad keena? Toobadu inay carabka keliya ku harta ma aha, laakiin in qalbiga ay gasho weeye. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu, kuwa toobad keenay oo haddana hagaajiyey. Wa aslaxuu baa layidhi, oo haddana hagaajiyey oo ma aragtay dabeecadahooda iska bedelay oo timetable samaystay oo fiiriyey maxaa aniga iga maqan, maxaan ku dari karaa. Faina Allaha ghafuurun raxiim. Ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ayuu Alle subxaanahu watacaala leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay toobad nasuuxa la imaada oo dhab ah, waxaa mudantihiin in Alle subxana watacaala dembigiina dhaafo oo janno idin siiyo. Jannadaas yowma laa yukhzi allahu annabiya waladiina aamanuu macah nuuruhum yascaa bayna aydiihim. Iftiinka waa iftiinka, iftiinka waa iftiinka maalinta qiyaamo weye, waa iftiinka maalinta qiyaamo weye. Ilaahay subxana watacaala iftiinkaa hana siiyo walaalayaal. Ilaahay subxana watacaala khayrka hana siiyo. Ilaahay wanaaga Ilaahay subxana watacaala hana waafajiyo walaalayaal. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryeynaa khayrka adduunyada inuuna siiyo fi hadihi layaali, 10kan habeen walaalayaal, in Alle subxaana watacaala tawfiiqana waafajiyo oo guntiga dhiisha iskaga dhigno. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Meelo qaar baa looga baahnaan doontaa. Maanta ayuu jaanis Alle ku siiyey walaal, anigana jaanis i siiyey. Aan ku dadaalno habeenka inaan soo kacno oo tahajudka aan tukano oo Ilaahay si dhab ah aan waxa weeye dembi dhaaf u weydiisano oo aan u toobad keenno dunuubta iyo waxyaabaha kale oo dhan ba Ilaahay subxana wataala inuu qalbigeena ka tirtiro walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran.
Wabaaraka fiikum Allah. Dhegeysiga wacan, aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.